Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay qaar kamida dhakhaatiirta la tacaalaysa ka hortaga faafinta cudurka COVID-19, sidoo warkaani ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdisataar Xaaji Cali.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay kulan looga hadlayay khatarta COVID-19 la qaatay qaar ka mida dhakhaatiirta iyo adeegayaasha caafimaadka ee la tacaalaya xakamaynta COVID-19. Madaxweyne Farmaajo oo walaac ka muujiyey xanuunkan ayaa waxa uu sheegay in COVID-19 uu soo maray wadamo fara badan oo Soomaaliya caafimaad ahaan ka horeeya, hay-adahooda caafimaadkii dhakhaatiirtoodu ay ka joogaan caalamka meelaha ugu sarreeya, qaarkoodna ay awoodi waayeen inay la tacaalaan xakamaynta xanuunkaasi.
Waxaan aragnay first world war kow uu ka yahay Maraykanka, khaasatan stateka la yidhahdo New York, oo runtii state aada advanced u ah, aada u horumarsan dhanka caafimaadka, ay ku dhacday wax mucjiso ah, ay controli waayeen oo ay faraha ka baxday, oo runtii dhimashadu ay aad u badatay guud ahaan. Marka haddii dadkii dhisnaa oo aan weligood labada burburka arag oo dhaqaale ahaanna ee dalalka ugu horreeya adduunka ah iyo technologyba ay xakameyn waayeen cudurkan sida annaga aan u xakameyn, annagoo weli ku jirna kabasho 30 sano dhibaataan ku jirnay, dhakhaatiirteena capacitygooda laga yaabo inuusan la mid ahayn kuwaas, wasaaraddeena weli ay dhismayso, hay'ad ahaan ay dhismayso, annagoonan filayn dhaqaale xumo ayna hayso, iyo sida aad runtii u dadaasheen, kartideena aad u muujiseen iyo howlkarnimadeeda, wax la tilmaamo weeye oo runtii lagu siiyo abaalmarin xaqiiqatan.
Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in loo hoggaansamo talooyinkii awaamiirta caafimaad ee lagu ilaalinayo badqabkooda, iyadoo ay weli taagan tahay khatarta xanuunka COVID-19. Waxauna daboolka ka qaaday walwalka ku aadan halista ka imaan karta in mawjadaha cusub ee cudurkani dalka ay soo gaaraan.
Waa inaan isu diyaarino. Waxaan isu diyaarinaynaa in aan talaalka dadka ku dhiirigelino. Talaalkaan waa qaatay, dad badan way qaateen, wax dhibaato ah ma laha. Waa ka hortag. Ka hortagna wuxuu ka 100% ka fiican yahay ka dabatag ayuu ka fiican yahay. Marka Ilaahay baa runtii talada iska leh oo taladana saarno tawakalno weye, laakiin dadaalku ma reebaa. Guddiga la sameeyey inuu si joogto ah u kulmo oo dadku wacyigeliyo waa loo baahan yahay. Marka dadaal wey hadda waxa noo yaala iyo Ilaahay inaan tawakalno. Waa dhab, labadan isbitaal waa ku fakarnay, laakiin haddee ma qaadi karo magaaladan 3 milyanka, ma qaadi karo, oo waxaa laga yaabaa dad badan inaysan soo gaarin isbitaalka soo gaarin. Laakiin haddii aan isku tashanno, xooggeena iyo awooddeena aan isu geyno, waxaan aaminsanahay in wax badan aan qaban karno. Ganacsatada waa loo baahan yahay in la kaashado oo ay qayb ka noqdaan hawshan, ay qayb ka noqdaan, maxaa yeelay iyaga naftooda waxaa saaran mas'uuliyad yaa bulshada ka saaran. Marka bulshada caafimaadka qabta waa bulshada ganacsiga samaysa ama ganacsiga laga sameeyo. Marka inay iyagootooda qayb ka qaateen waan u mahadcelinaynaa. Waxaan ogahay inay qayb ka qaateen oo runtii ay dadaaleen, laakiin inay intaas uga sii dhawaadaan oo dadaalka ay xoojiyaan.
Kulanka Madaxweyne Farmaajo uu la qaatay dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahda caafimaadka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziye Abikar Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Axmed Xuseen Macalin. Waxaana kulankan uu imaanayaa xilli wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta ay sheegtay inay korortay tirada dadka u dhintay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo 24 qof ay xanuunkaasi ugu geeriyoodeen guud ahaan dalka.
Cabdisitaar, waad mahadsan tahay. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya dib ugu soo celisay xiriirka ka dhexeeya labada dal. Wariyaha idaacadda Kulmiye Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi kasoo diray.
Dowladda Kenya ayaa si buuxda u soo dhoweysay go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya shalay gelinkii dambe ay ugu dhawaaqday inay caadi ku soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay Kenya u jartay dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2020-ka, kadib markii xukuumadda Muqdisho ay ku eedeysay dowladda Kenya in faragelin toosa ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, taasi oo aan loo dulqaadan karin, horaana dhowr jeer ay digniin uga soo saartay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay in Kenya oo aan xiriirka u jarin Soomaaliya ay soo dhoweynayso tallaabada ay qaaday xukuumadda Muqdisho, islamarkaana ay rajeynayso inay ilaaliso madax bannaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya, ayna yihiin labada dal laba dal oo aan kala maarmin, shucuubtooduna ay yihiin kuwa walaalo ah. Marka la eego sida warbaahinta Kenya ay u qaadaadhigayaan arrintan dib u soo laabashada xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, iyaga oo wareysanaya dad xog ogaal u ah xaaladda iyo halka ay marayso, waxay aaminsan yihiin in dalal ka tirsan Khaliijka ay ku mashquulsanaayeen dhowaanahanba sidii xiriirkan caadi loogu soo celin lahaa, waxaana ugu horeysa dowladda Qatar oo siyaasadda Soomaaliya iyo Kenya iminka galaangal aad u xoogan ku leh, iyadoo la sheegayo in ay saami ku leedahay dowladda Qatar shirkado sahmin shidaal ka wada aagga ay ku muransan yihiin labada dal ee maxkamadda ICJ ugu dambeyn laga sugayo bilaha soo socda inay ku dhawaaqdo cidda rasmi ahaan dhulkaas iska leh, iyadoo dhulkaas uu yahay dhul Soomaaliyeed, hase ahaatee Kenya ay sheegatay in iyadu ay leedahay. Wakiilka gaarka ah ee dowladda Qatar ay usoo magacaawday xalka gaaridda muranka siyaasadeed ee doorashada la xiriira ee Soomaaliya oo soo gaaray shalay magaalada Nairobi ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana uu u gacangeliyey dhambaal ilaa iyo iminka aan la sheegin waxa uu yahay, balse uu ka waday dhinaca amiirka dalka Qatar, iyadoo dowladda Qatar ay ku guulaysatay tallaabo ay ku adkaatay in si deg deg ah ay ku fuliyaan wadamada reer galbeedka oo siyaasadda Soomaaliya saameyn ku lahaa 30kii sano ee ugu dambeeyey, islamarkaana si joogta ah dhaqaale ugu bixiya nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Kenya ayaa u aragta dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya in wax badan uu ka saacidi doono, islamarkaana culeysyo badan ayay kala kulmayeen guud ahaanba Kenyaanka go'aanka ay dowladda Soomaaliya safaaraddeedii Nairobi ku xirtay, islamarkaana safaaraddii Kenya ay ku lahayd magaalada Muqdisho ay irdaha ugu laabtay sababo la xiriira inay aada uga carootay faragelin dhinaca siyaasadda ah oo Kenya ay ku eedeysay in si joogta ay ugu haysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la filayaa in wafdi ka socda dowladda Kenya maalmaha soo socda ay ka degaan Muqdisho, islamarkaana wadahadallo ay la furaan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Amiirka Qatar ayaa war ka soo saaray dib u soo noqoshada xiriirkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Hamaad Al Thani ayaa soo saaray qoraal uu ku soo dhaweynayo dib u soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Amiirka ayaa sheegay in go'aankii lagu soo celiyey xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya uu ahaa mid geesinimo leh, isagoo labada dal u rajeeyay in ay hadda kadib ka wada shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida. Waxaan ugu hambalyeynayaa mudane madaxweyne Farmaajo iyo mudane madaxweyne Kenyatta go'aanka xigmadda iyo geesinimada leh ee ay ku soo celiyeen xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan si dhab ah ugu rajaynayaa labada dal ee deriska ah iyo dadkooda nabadgelyo iyo xasilooni. Waxaan xaqiijinayaa in Qatar weligeed sii wadi doonto dadaalkii iyo dadaalka wanaagga iyo nabadda, ayuu yidhi Amiir Tamiim, kaasi oo qoraalkaasi kusoo daabacay bartiisa Twitter-ka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa saraakiisha ammaanka la qaatay kulan looga hadlay sidii loo sugi lahaa sugidda amniga maalmaha ciidda. Sidoo warkaani magaalada Kismaayo uga soo diray waryaheena Cabdi Majiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay saraakiisha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kulankan qayb ka ahaa taliyayaasha ciidamada daraawiishta, booliska iyo nabad sugidda, iyadoona kulankan uu ahaa sidii saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay u dardargelin lahaayeen howlgallada ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii loo qaadi lahaa howlgal dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saraakiisha waxa uu ka dalbaday in ay dardargeliyaan howlgallada lagu yaraynayo khatarta ay dagaalamayaasha Al-Shabaab u maleegayaan magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale saraakiishu waxa uu markaasi ku booriyey in ay si laba jibaaraan howlaha amniga lagu xaqiijinayo guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan ayaa saraakiishu waxa ay dhankoodu ballan qaadeen in ay laba jibaari doonaan howlgallada looga hortegayo weerarada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Kismaayo. Kulankan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu la qaatay hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu kusoo aadaya iyada oo markaasi dhowaan ay maalmo qura ay ka harsan tahay munaasabada Ciidul Afidriga, waxaana markaasi kulankan ahmiyadiisa ugu weyn ay ahayd sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Degmada Shibis ayaa xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato KNN. Sidoo warkaani ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Kulankii labaad ee wareegga sideedamaadka barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo ay shabakada warbaahinta Kulmiye u qabata degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa isku arka degmooyinka kale ah Hodan iyo Shibis oo ka mid ah degmooyinka kusoo gudbay wareegga sideedamaadka. Tartanka oo ay taabagelinaysa shirkadda duulimaadyada diyaaradaha Hal Airlines ayaa waxaa baahintiisa iska kaashanaya Radio Kulmiye Asal 24, halka su-aalaha lagu baratamay inay soo diyaariyeen dugsiga Banaadirson. Degmooyinka Hodan iyo Shibis waxay xaq u lahaayeen degmo walba in la weydiiyo 7 su-aal, haddii ay ku kala bixi waayaanna in loogu daro su-aalo dheeri ah. Waa kan Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka oo ku dhawaaqay natiijada labada degme ay la kala yimaadeen, degmada laga adkaaday iskaga hartay tartankii degmada u gudubtay samafiinaalka tartanka.
Tartan xiise badan ayaa caawa waxa uu dhex maray degmooyinka Shibis iyo Hodan oo ka wada tirsan knockout-ka ama sideedamaadka degmooyinkii uu soo gudbay. Degmada Shibis waxaa la weydiiyey 7 su-aal, toddobadii su-aal la weydiiyey afar ka mid ayay si saxan u garatay, saddex ka faa'iideysi ah oo dhanka degmada Hodan kasoo fakatana waa ay ka faa'iideysatay. Sidaa darteed waxay haysataa dhibco gaaraya 14 dhibcood. Degmada Hodan waxaa la weydiiyey 7 su-aal, toddobadii su-aal la weydiiyey saddex su-aal ay si saxan u garatay, halka faa'iideysi ah oo dhanka Shibis ka timidna waa ay ka faa'iideysatay. Sidaa darteed ayadana waxaa leedahay dhibco gaaraya 8 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo dhammaanayaa degmada Shibis oo leh 14 dhibcood iyo degmada Hodan oo leh 8 dhibcood. Shibis waxay u gudubtay wareegga quarterfinalka, waxayna is arki doonaan degmada Kaxda oo xalay Boondheere ka badisay.
Sidoo kale laba tartam oo ka kala tirsanaa degmooyinka Hodan iyo Shibis ayaa iyagana dareenkooda ka hadlayay sida ay tartanka u arkaan.
Waa si wanaagsan tartanka sida wacan uu u dhacay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Inkastoo hadda awla waxaa hore loo yiri laba dhagax hadday isku dhacaan mid u baajabe ee ka guulaystay. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa degmada saaxiibadan ee Shibis, Radio Kulmiye, taabageliyaasha tartanka iyo macalimiinta su-aalaha soo diyaarisay intaba 1001 jeer ayaan umahad celinaynaa, waa mahadsantiin ayaan leenahay. Degmada saaxiibadan ee Shibisna waxaan leenahay hore u socda, hore u socod wanaagsan ayaan leenahay, waa mahadsantiin.
Waa dhownahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Awalan Ilaahay yaa mahad iska leh oo caawa halkan nagu wada keenay anagoo ah macalimiin, khubaro, maamulayaal, dhammaan bulshada, arday oo dhammaanteen aan wada joogno. Waxaan u mahad celinayaa awalan halkan idinkoo ah Radio Kulmiye, taabageliyayaasha, macalimiinta su-aalaha soo diyaarinayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa raggaas walaalahayna oo nala tartamaya, iyagana juhdiga badan iyo aqoontooda ay soo bandhigeen iyo sida wanaagsan ay tartanka noola tartameen.
Caawa waxaa la filayaa in laba kulan la ciyaaro si loo soo dhameeyo wareegga sideedamaadka. Kulanka hore waxaa wada ciyaari doona degmooyinka Dayniile iyo Xamarweyne, halka kulanka dambena ay isku arki doonaan degmooyinka Kaaraan iyo Warta Nabadda.
Cabdiraxmaan waa uu mahadsan yahay. Xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday qoysas badan oo ka barakacay fatahaad uu webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Sida uu warkaani noogu soo diray wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warama Jowhar, Bashiir Cali Daahir.
Tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa laga barakacay, kaasoo saameyn ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Qoysaskii barakacay ayaa xaalad adag oo dhanka nolosha ay soo wajahday kadib markii ay kasoo barakaceen deegaanadii ay degnaayeen. Qaar ka mid ah qoysaska soo barakacay ay kasoo barakacay guryahooda fatahaaddan ay soo barakaceen ayaa sheegay in xaalad adag oo dhanka nolosha inay soo wajahday, haatanna ay u baahan yihiin in gurmad lala soo gaaro.
Biyo ma ka ordi karni. Jiinka waxaan usoo degnay rafaad waaye. Gaajo waana haysaa. Biyihii aa naga qaaday, waxaan soo dhignay raashin ah. Haddana wax aan haysana male. Si wax kasta kuwaana aan cawadii aan ku anfurnay. Anfuray kuwaan noo yihiin. Inaga soo gaarsiinaan u baahannahay.
Gaajaana haaso. Jirmaayo meel galnaan rabnaay. Raashinka oo badarka naga go'ay waa kaas noocaas u yeelay. Ininkaana garoona dabe inay meelaha jigtiina wixii ilaahii soo dhiibi nuu keena. Rafaadaan ahaa jiinkaan degan ilmihii meel ul galna malaha. Dhibaataan haas maanta gacantiina qawaaseen. Madambana qabanaysiin waa isku dhex yaacni. Tanoo kaloo dawaa naagaroon oon isku damineyno meel qabna malaha ma ay naaga taagan.
Dhinaca kale, maamulka degmada Jowhar ayaa sheegay in dhowr jeer ay baaqyo jeediyeen oo ay u jeediyeen hay'adaha samafalka, taasina ilaa iyo haatan wax jawaab aan laga soo bixin. Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay arrinkaasi.
Baaq badanaan jeedini, ilaa hadda waxaan la yaabanahay baaqeenna wax dhig u dhigi ma laha. Hadda mid lamid ayaan jeedinayaa ummaddii tuulooyinkan laga soo bilaabo Baarey, Libiga, Xaanshooley iyo tuulooyinkan hadda ay galaabsan rabto waxay u baahan yihiin gurmad loo soo gurmado. Waxaa loo baahan yahay in gacan layska siiyo. Waa caalami waaye, waxaa ma aha mid gobol iyo degmo ay tabar u helaan ama state uu tabar u helo.
Mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Hirshabelle ayaa ilaa haatan ka hadlin fatahaadan cusub ee ka dhacday deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe oo qoysas aada u fara badan ay kaga barakaceen deegaanadii ay degnaayeen fatahaadan cusub ee webiga Shabeelle uu sameynayo. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Warkii dibadda ayaa noo soo socda, balse markan Ruushka ayaa ka walaacsan dhaqdhaqaaqyo ciidan uu Maraykanku ka wado bariga Siiriya. Ciidamada Ruushka ayaa sheegay in xadgudub weyn ay tahay isbahaysiga caalamiga ah ee Washington ay hogaaminayso oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada bariga wadanka Siiriya. Afhayeen u hadlay ciidamada Ruushka ee jooga Siiriya ayaa sheegay in dowladda Siiriya ay arrimaheeda gudaha u madax bannaan tahay, sidaa darteedna la ixtiraamo madax bannaanida dalkaasi. Afhayeenka ayaa sheegay in dagaal ay kula jirto Siiriya waxa uu ugu yeeray argagixiso. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamadoodii si sharci ah ku joogaan Siiriya maadaama ay dowladdu u yeertay.